Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena oo ku xiran channelkan, kusoo dhawaada channelkiina. Waa Umu Suuna oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Part 3 ayaan ku jirnay qodobadeenii maxaa sababo burburka qoyska ama kala tagga qoyska ama furiinka sida loo yaqaano. Point 7 waxaa waaye point aad iyo aad muhiim u ah, pointigaas oo ah in wiilka uu balwad leeyahay ama gabadha ay balwad leedahay. Point 8 asna waxaa waaye in gabadha ay tahay qof asxaab badan ama wiilka uu yahay qof asxaab badan. Pointigeena maanta ugu dambeeyo waxaa waaye, walaalayaal, point asagana yacni wax weyn aan laga dhiganin, inay tahay gabadha qof socod badan. Marka walaal, haddaa channelku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad naga joogtana, like iyo share iyo comment. Marka soo dhawaada, soo dhawaada channelka, channelkeena waaye. Asxaabteena dad badan oo maasha Allah viewskooda aa arkaayo oo fiirsanayaan oo subscribe ii saarinaa jiro. Marka insha Allah yaysa dhicin videogan hadduu idin soo gaaro inaad subscribe ii saartiin aan rajeynayaa. Welcome walaal, hello, maxaan kaa caawiyaa? Intaasna waa iska kaftan.